Walaalaheed ahayd madaxa meel ka sarrayso la taabtaana ma jirto. Reer weliba waxay leeyihiin madax dhaqameed, salaadiin iyo ninkarmeed hogaamiya. Adduunyadana reer bilaa hogaaniye ma jiro, waa habaar hogaanku waa kuu goo. Haddaad maqlaysaa ciddaad caayaysid, koofiyad baclayaal ku sheegaysay iyo ciyaal bay ka godaa. Ciyaalku ma orfanaa mise xeraha agoonba Habar Jeclo? Markay talada ciyaalka Habar Jeclo ka go'ayso oo ay kuwa Garxajis ka go'ayso ood ciyaalada banaanka ka soo helayso, ma orfanaa mise waa agoon aad meel ku korinaysay, mise waa mashruucan yaree agoontee bariiska iyo qandaraaska adigu aad haysato? Suuqyadaa kasoo helaya bui ciyaal yaroo dayacan baan Caynaba kasoo helaya. Ha, ina Sultaan Guulad waxba maaha, ina Xaashe waxba maaha, Xirsi waxba maaha, ganacsatada Habar Jeclo waxba maaha, caaqiladii 400 ahaa waxba maaha, oo wixii waxba maaha, waa koofiyad baclayaalo ciyaal baan suuqa kasoo helaya. Xabaglayaal dooxa jooga. Markaa beesha Habar Jeclo, ilmaha Habar Xabuusha iyo beesha dhan ee oo haya codka dadka kala saartaa, ma kuwii dooxa fadhiyeyba? Aflagaada qaawan baad ku kacda. Xaal deg dega iyo apology baa kugu waajiba haddaad nasab yaqaantay ood dhaqan yaqaantay ood rag yaqaantay oo aad siyaasad yaqaantay. Haddaad kaanaqaanaytay kitaab xoorihii, waxaana tidhi qiiq soo hindhisa, cod baanu hindhisaynaa, Muuse Abokor baanu hindhisaynaa, Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdillaanu hindhisaynaa, Cimraan iyo Basanbuur baanu hindhisaynaa, Habar Carfaan baanu hindhisaynaa, Muusafiin baanu hindhisaynaa, Makaahiil baanu hindhisaynaa, Maxamed Casaanu hindhisaynaa, Bahabar Aadan iyo Bahabar Muusaanu hindhisaynaa, Jibriil Aadan iyo Jibriil Muuse Yoonis baanu dhisaynaa, waxaa Mabaasan baanu soo hindhisaynaa, Muuse Dheriye Madhibaan baanu soo hindhisaynaa. 370 cod iyo G36 baanu soo hindhisaynaa, cod baanu soo hindhisaynaa iyo soo hindhisa. Maxaad hindhisaysaa adigu? Annagaa kuu sheegnay waxaanu hindhisayno. Waxa kaa qaylisiinayaad madax dhaqameedka Habar Jeclo u caayayso ayaanu soo hindhisaynaa annagu. Cod baanu hindhisaynaa. 1,200,000, 300na commissionka kaadharkoodii haya, 900 baa codaynaya, 900 baanu soo hindhisaynaa. Midh adiga lagu siinaynin, bannaan cidla aad fadhido. Suula Madow baanu hindhisaynaa, Aadan Madow baanu hindhisaynaa, Reer Daahir baanu hindhisaynaa. Halkaa fadhfadhiya ha kugu sugaya. Fartaadaad eeday raggii lahaa ee Muuse sacabka ugu tumayaad ahayd, afkaagaad eedda, adiguna kitaabkii aad xoortay baad eedda. Maxaad soo hindhisaysaa? Caybaad soo hindhisi. Markaa suldaan lacaayaad hindhisi, birmageydo laaflagaadeeyaad soo hindhisi, madax dhaqameed lacaayaad hindhisi, guddi ay beeli leedahay inaad soo caydaad soo hindhisi, oohin iyo calaacal baad soo hindhisi, maayirada magaalada inaad kala gurto oo tiraa midna yoolale midna ku caydaad soo hindhisi, ciyaalka iyo carruurta inaad tiraada wax soo shiidaad ku hindhisi, mudaharaad baad ku hindhisi, mucaaradnimo deg dega oo aan weli lagu dhaarin oon dhaartii lagu kala wareegin ayaad la wareegi. Maxaad hindhisaysaa? Maxaad soo hindhisaysaa? Maxaad hindhisaysaa dee? Samaale kitaab xoole sidaa la ku yidhi. Samaalana intaasaynu kaga tegaynaa, adigana intaasaanu kaga tegaynaa. Annagana waad igina lahaa maxaa wax soo hindhise? Waanu soo hindhisaynaa Boqor Cismaan oo Buur Madow baanu soo hindhisaynaa, Sultaan Guuleed baanu soo hindhisaynaa, sawaariikhda dhaadheer farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille 70,000 oo cod suldaanka gacanta ku haystaa. Waar Muuse Abokor baanu soo hindhisaynaa, Garadag Soolamadow Cayalaf Weyn baanu soo hindhisaynaa. Waar waxaanu soo hindhisaynaa Isaaq Bari oo dhan oo wada socdo, andhanaajuuyo isku ciidana oo laysku darayo. Intaasaanu soo hindhisaynaa. Aragtidaana intaasaan leeyahay. Walaalihii la isku diri jiray ee colaadda la dhex dhigi jiray, saaka dad walba iyaga isaga baahi badan. Ka goob fadhiya iyo ka qori lugud fadhiya, dadka iyaga isaga baahi badan. Dad walaalaana in lagu kala dhex jiro, munaafaqad iyo xiqd iyo xumaan laga shaqeeyo, goobtay doonaan ha ahaadaane, taasina wakhtigeedii way soo dhammaatay. Aniga oo ah caaqilka G36 iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow, labada iyaduba waxaanu go-aan hore ku gaadhnay oo aan idinku lahaa macaa madaarka boqorka igu soo dhaweeya, oonu go-aan hore ku gaadhnay inaanu ka wada shaqayno baahida Isaaq Bari uu qabo walaaltinimo iyo midow iyo wadajir. Taliska magaalada Hargeysa isagoo kala qaybinaya gobolada bariga oo laba aabba wada dhaliya ubad walaalaa kala qaybinaya.
Oo oodwadaa kala qaybinaya, oo dad isku sinji iyo ab iyo ehela kala qaybinaya ayuu colaad soo hurgufay oo uu soo hogaamiyey oo uu soo daayey Siwaqroon, Laylkase, Gaalkacayo, Qandala, Qalab Qalab, Qurub Qurub, Garaad Garaad, Jaamac Jaamac, Cali Cali, Bahabar Bahabar, Hagar Hagar iyo 59 habrood oo aabbe ku abtirsanaya laydhaa Harti ayuu soo fasaxay. Markaasuu yihi Ceelafweyn isku laaya. Markaasuu yihi Burco laba daamood ahaada. Markaasuu yihi Habar Jeclo Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar ahaada. Markaasuu yihi Xaashi iyo Xirsi ahaada. Markaasuu yihi SSB iyo Somaliland iyo maxay iyo 59 nooc kala ahaada. Waa diidnay aragtidaa, iibsan mayno. Mideeyow, Harti adaa nagu soo mideeyey, Daaroodna adaa soo mideeyey, Gadabuursina adaa mideeyey oo way kaa faa'iideen iyadu, taasi waaba faa'iido Somaliland. Garxajisna adaa mideeyey, shirkaas saaka Habar Jeclo lagu mideeyeyna adaa mideeyey. Intaad kala qaybin isku dayday mar labaad iyaguna ku midoobay. Garxajisna adaa mideeyey, waana kugu faa'iidnay. Isaaq Barina saaka waa mid, odhan mayno Garxajis iyo Habar Jeclo waa niman Isaaqa. Isaaq oo dhan baanu leenahay midnimo ugu baaqaynaa. Haddaad qaaxoology iyo calancalosogy iyo bobology iyo tuugology a ka shaqaysaan canaasiirta halkaa fadhida, annaga madax dhaqameed ahaan, hogaamiye ahaan, hogaamiyaha ruuxiga beelweynta Garxajis iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow, labada iyaduba waxaanu ka shaqaynaynaan u ordaynaa inaanu ciidan mida, shacbi mida iyo qalbi mida. Meesha loogu baahi badan yahayna waa Isaaq Bari, waana sababta aan u abuurayno muxubada galgacalka. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Halka ay dowladdu dadka walaalayn lahayd ayay soo daysay 150 nin oo Hartiya, oo midi Majeerteen yahay, oo midi Siwaaqroon yahay, oo midi Kackacsa Salaane yahay, oo midi Hagar yahay, oo midi Hugul yahay, oo midi Majeerteen yahay, oo midi Mareexaan yahay. Ayay intii halkaa ka soo daysay ayay colaad ilaa iyo Gaalkacyo, Habargidir halkay ka bilaamato iyo ilaa iyo duleedka Qorilugud ayay bayba iyo kaaray isku soo tagtay. Tiri dadkaasi iyaguna ay nagu yidhahdeen walaalaynuna. Tii xukuumad ahayd ee Puntland ahaydna waxay tiri dadkaasi waa walaalo oo ha lagu taageero. Markaasay tiri Suulamadowna goonihiisu difaac, Maxamuud Xaamidowna gooni isu difaaca, Muuse Ismaaciila. Ceelaf Weyna colaad isku hor fadhiya. Tay raadinayaan waa taa, iyaguna inay nagu dul casheeyaan oy nagu dulqadeeyaan oy nagu dul quraacdaan. Isaaq jabiyayaal, ceeb keenayaal. War waan dhuumanay oo dadka adduunyadii Isaaq ceeb buu uga baxay, Somalilandna ceeb bay uga baxday, haybadiiyo karaamadiiyo sharaftiina waa baabiiseen. Intaa ka oyeysaana waa intaa, inta laga taliyeyna waa intaa. Talada Isaaq Bari, baahiyaha wadda iyo ta biyo iyo ta caafimaad iyo ta waxbarasho iyo ta midnimo waa laba aabba wada dhaliyo ubad walaala. Xaq baana loo leeyahay saaka inaanu dadka walaalayno. Duruufo adagna waa jiraan aanu ka wada shaqaynayno dhammaantayo. Cod deer baanu taa ku leenay, cod deer baanu ku leenay. Ninkii colaad bakbakda wahaye walaal watayow, waar annaguna ma walaaliin, iyaguna ma walaalaa. Isaaqna waa saaka waa andhinaajo iyo quraanjo ay ku quuso. War ninkii Gaalkacyo ka soo ordayow, dib isaga noqo ee lahaa walaalkay baan soo wataa. War ninkii walaalkii Majeerteen ahaayo, walaalkii Siwaaqroon ahaayo, walaalkii Kacisa Salaamne ahaayo, walaalkii Hagar iyo Hogor iyo Hugur ahaayowna dib isaga laabo. Kaa Qorilugud fadhiyaana saa kama walaalaa. Libaaxi baa ag taagan. Libaaxuna saaka keligii ma fadhiyo. Hadda waad maqlaysaa, shabeelkii baa ag taagan. Naga joogsada, yaan la isku soo habsaamin. Muuse waxaa u jeceshiine saaka u wada taageeraysaan Soomaali intii doonaysa inayna kala dirto. Aa Muuse u taageeraysaan waa Isaaqa jabo jabna intaasaa noogu filan. Gobtu way kuftaa se way kacdaa, caano qabtayna dabadood baa la qabtaa. Caqliga Isaaq waa ilmasan weyne oo caqligaynoo haye, annaguna saldanada iyo dagaalka iyo huhaad iyo hadalkaanu u hayne. Labadii baa laysku biirinaya. Iyaguna markay Isaaq kaco ayay dejiyaan. Calooshiina waxaa noo hayay Muuse Biixi iyo Calan Cas. Cuntoo cabtoo, cuntoo cabtoo, cuntoo cabtoo, cuntoo cabtoo, caqli yar.
Waanu iska qabanaynaa calan cas. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan cunaa, maxaan cabbaa mooyaane caqli kale saaka ma jiro. Mana loo tashado, waa la iska qabanaya calan cas iyo waxay oodaha ku wadato. Marka Isaaq oo dhan waa la midaynayaa, Somalilandna waa la midaynaya. Gadabuursi mida, Ciise mida, Madhiba, Gabooye mida, Isaaq mida, Somaliland mida. Calankan ayaa dadka cadaalad iyo sinaan lagu xukumaya. Soo haddama maqlaysaa? Isaaq barina waddadaa saakas Axmed Siilaanyo u dhisay waxa weeye waa waddadii ugu qiimaha badnayd. Waddo qabiil loo dhisay maaha, waa waddada caawa isku xidhaysa inanka Ceerigaaba jooga iyo ka Ceelafweyn jooga iyo ka Garadag jooga iyo ka Burco jooga ee isku baahida, isku waddada, isku danta. Nin kasta oo saaka maray, Cirana Allaha ka yeelay oo Garxajisa, iyo ka Ceerigaaba ku nool ee labada Muusiye Sacad Yoonis ee gobolka ku nool iyo ka Togdheer ku nool, Axmed Siilaanyo ma Habar Jeclo wadda u dhisay mise Somaliland buu wadda u dhisay? Somaliland ka sokow ma Habar Jeclo wadda u dhisay mise Isaaq Bari buu wadda u dhisay mise Somaliland gobolada bariga oo dhan buu u dhisay? Si walba loo dhigo saxan u ahaa. Saakatuu Cira keenana waxay anfacaysaa labada daamood ee Ceelafweyn, labada daamood ee Burco, labada daamood ee Ceerigaabo. Waxay anfacaysaa shacbiga gobolada bari. Calan cas waxay la wareegaysaa qori dab leh. Dardaaranna waa intayfka la joogo. Qorigaasina inay Hargeysa ku qadayso ayay doonaysaa. Cashar yar baanan tusaale idinka dhigaya. 1800 oo ciidanaa la keenay. Isla ninkii colaadda inagu soo rakibay Isaaq Baryo ee inagu soo rakibay Abkay Daarood Ismaaciil iyo lacagtii Maraykan taallay iyo tii Mozambique taallay iyo tii Cumaan taallay iyo cududii Daarood, kaara iyo madfac wuxuu hayay oon loo kala hadhin dusheenna soo.